Sportskan kusoo wareeray, runbaa wanaagsane. Sportskan waxaan arkay inuusan hore u socod lahayn, laakiin markaad Soomaaliya joogto wax hore u socod ma lahan. Social mediaha 100% ka fiican.
Ma jirtaa ka Geesay ahaan xiriirka mar xataa in isku dayaan inay abaalmarin shakhsiyad ama taageero shakhsiyad aad ku siiyaan?
Uguma baahni xiriirka, waxaan ugu baahanahay ma jirto.
Su-aal lagu weydiiyaa jirta oo ahayd xaaskaada iyo gabadhaada oo xataa baraha bulshada saameyn weyn ee ka yeelatay. Waxaa dhahday aniga xaaskeyga arrinkaas wax saameyn ah ma kugu yeelatay?
Soomaalida hadalkaasi fasirtay oo si qaldan u fasirtay. Waa raaciyay, waxaan idhi weliba gabadhayda anigu waa noloshayda, waan jeclahay, waa curudayda. Kama keenaysa dee wax yira aan doortayna dee gabadhayda inaan necbanahay. Waan raaciyay, waxaan idhi mar weliba waalidkaa mudnaan leh. Tiibaan hadda ku taagan oo mar weliba waalidkaa mudnaan leh.
Ma laga yaabaa inay xumaato u fahanto?
Gabadhayda adigu inay kaa aqli badan tahan anigu aaminsanahay.
Saad u malaystay Hargeysa inaa aadid, maxaa kuu diiday?
Waana tegayaa maalintii noqota insha Allah. Reer Hargeysana sadrigaa idinka salaamaya.
Lacalla haddii aad tagtid reer Hargeysa, Hargeysa aad tagtid, maxaa kusoo kordhinay?
Waxaa lagu leeyahay hooyadii fanka iyo murtida, nina haybadaadiyo hibo eeba ku qoray.
Ma la dhihi karaa maadaama Hargeysa ay tahay hooyga fanka, Geesi waa diyaarsada heesta oo qaadi lahay?
Maya, waa inta maalmood aan joogo neeftooda isoo gaartay, saasaan fanaan ku noqday.
Sanadkan doorashadii ugu dhibka badneed aa ka jirta Hargeysa. Laba xisbi oo aan kala dhicinna waa ay taagan yihiin. Xisbigay wadataa?
Wadani baa.
Halaasaan kaa rabnay.
Aad baa idiin salaamaya Wadani, meel kastoo joogtaan guuleysta.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay, maskiinka saaxiibkiina ahaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe laata inaad kala visa aad ugu dhigto. Caawa haween haweenadii ka duwan, haween mug iyo miisaan leh, axyaa duniya axyaa seven, nin aad wada taqaaniin, goodka gobolka Banaadir ninaan dhihi karo ugu horeyn, laakiin wuxuu leeyahay saddex magac oo reerkiisa ay ula baxeen. Tan waa naanees. Ugu horeyn saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawahay Wasiir Saabalaasa, adiga asxaabtaadan waa salaamaya.
Sharaf ay noo tahay markii kugu horeysay, markii laga reebo baraha bulshada inteeda kale, haddii noqdo Facebook, TikTok, habeenkii ugu horeysaan dhihi karaa ee YouTube-kayga ag soo muuqatid.
Sharafay ii tahay, waana ku faraxsana.
Asxaabta inta aad ku taqaano iyo inta aan ii taqaano, hal iyo laba maxaa leedahay?
Waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ka qiimo badan ma jirto oka.
Marka xigta, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay haddii ay tahay markii ugu horeysay, subscribe-ka iska reeb, like-ta iyo share-tan waa noo muhiim. Haddaan usii gadagulno arrimaheena kale, Geesey, saan wada ognahay nin waxaa tahay baraha bulshada caanka ah. Ugu horeyn social media talent nooceeyaa kusoo gashay?
Wallaahi ma maqli jirtay meesha hebel dubaha kula dhacay. Anigu marka hore nin sports baan ahaa. Sportskan kusoo wareeray, runbaa wanaagsane. Sportskan waxaan arkay inuusan hore u socod lahayn. Markaad Soomaaliya joogto sportsku waa wax wanaagsan, laakiin markaad Soomaaliya joogto wax hore u socod ma lahan. Social mediaha 100% ka fiican kana magac weyn. I believe, waxaan aaminsanahay maanta anigu tusaale kaloo kale aan haddaan ku siiyo, Jigjiga weligay ma tegin, waa laga yaqaanaa. Baydhabana ma tegin, waa laga yaqaanaa. Galbahaadhay ma tegin, waa laga yaqaanaa. Micnaheeda marka waxay ku tusinaysaa social mediahu inuu saameyn xagga sportiska, social media inuu ka saameyn badan yahay.
Aad iyo aad saa sheegta waayo social media saameyntiisa caadi maahayn. Haddii aan xoogaa kula kaftamo, waxaa jirtay mar saaxiibkeena oo dhahay aqoonta maanta iyo social mediaha aa sareeyo. Ra'yi ahaanta ma la qabtaa?
Horta dee Soomaaliya horta waxay tidhahdaa qof waliba aragtidii haddii loo aqriyo iska ayaan daro. Bilaal aragtidiisa horta waa ku tixgelinayaa marka ka.
Okay, meeshaan ugu gudbaynaa. Waxaa jirtay sportiska markii laga hadlo, adiga Geesay ahaantaada intee qeyb dhinacee ka ciyaari jirtay?
Niyo horta anigu markayga hore horta degmada Afgooye ku barbaaray, gobolka Shabeellada Hoose. Reer Afgooye o dhan waa salaamaya, sharaf iyo karaamo, meel madax ka sareysa oo la salaxa ma jirto. Intaa kadib waxaanu ciyaari jiray koox la yidhaah Almaalik, yaraanteydaan ka hadlaya. Kadibna waxaan ku biiray koox la yidhaah isla bariga dhexe degmada Afgooye.
Markaasina waxaan ka ciyaarayay weerarka, sida haddaba ay igu aragto lambarka 7-ka aan aad u jeclahay. Markii dambe 2010-kii wixii ka dambeeyeyna goalkeeper baan noqday. Ilaa dee heerkayga sports meeshii ugu sareysay goalkeeper aan ka gaaray, alxamdulilah. Marka waa ka ah.
Ma jirtaa naadiyaal sida hadda kuwa magaca leh oo kale aad usoo ciyaartay?
Wallahi horta anigu markayga horeba dee Elman Youth Club baan ka tirsanaa markii ay koox weyn noqoto. Markii Garowe ay noqotona, dee waqtigii ugu badnaa ee Garowe aan joogayna koox la yidhaah Horseed aan muddo adigu 4 sano ku qaatay, laakiin waqtigeyga ugu badan ku dhawaad 10 sano ah kooxda Garowe City oo isla hadda aan ku suganahay baan waqtigeyga quruxda badan kusoo qaatay. Marka waa kaa.
Elman meeqsanaa u ciyaaraysa?
Elman Youth Club baan ka tirsanaa baan ku yiri. Youth micnaha caruurta Elman aan ka tirsanaa.
Akademiyada?
Akademiyadaan ka tirsanaa, haa.
Aad iyo aad. Ma jirtaa wax koob aa la qaada akademiyada?
Akademiyada dee waagii waxaa jirtay qolo Afgoye ka jirtay, Balcad ka jirtay, Xamar ka jirtay. Marka annaga qolada Afgoy aan ahayn. Dhowr jeer oo Xamar aan nimid dee ciyaaraan ku ciyaarna way jirtaa, laakiin tartankooba kamaba qayb gelinba.
Okay, naadiga hadda ala jirtid ma jirtaa wax koob aa la qaaday?
Koob qurux badan baan la qaaday, koob qurux badan baa la qaaday. Koobkii horyaalka gobolka Nugaal baa la qaaday, koob badan baa la qaaday oo laakiin kaasaa ugu weyn.
Kaasaa ugu weyn. Okay, ma jirtaa sida abaalmarino adig kugu gaar oo kale inaad qaadatay? Waa dhacdaa oo kale marmarka qaar naadiga inuu maxaa la dhahay goalkeeperka oo jiido goalkeeper ugu fiican oo kale.
Aa qaatay, waa ahayn waxaas waa ka dharge.
Ilaa
Gurigeyga backgroundkeyga haddaa aragta, haddaad isindhatirayn gurigeyga backgroundkeyga waa aragta wax gacmo iyo wada seef saaran waa qaatay. Marka alxamdulilah.
Ilaa imisa?
Wallaahi gurigeyga kole hadda shan baa taalla, wixii dad aan siyaaba ka badanba. Marka waa kaa.
Hadda maxaa diiday marka sidii hore markii geesay ahaan oo lagu baranayay waxaa lagugu bartay goalkeeper iyo inaad tartamada caalamiga ah soo muuqatid, hadday noqdaan degmooyinka oo kale, sidii caadiga hadda oo gobolka Banaadir lagaaga bartay? Sanado waxaa jireen Yaqshid miya xataa mar aa matalaysa. Sanadahan dambe maxaa diiday?
Wallaahi horta kubadda cagta anigu weli waan ciyaaraa. Positionkaygana waa goalkeeper, waa ku celinaya mar kasta. Kubadda cagtu eedeedaa badan horta, run baa wanaagsan. Weliba qofku markuu goalkeeper yahay haddana uguma sii jirto. Waxaa laga yaabaa ninka lambar 9-ka ama weerarka ah 99 gool hadduu cuno oo hal gool uu dhaliyo, kooxdiisana ay ku badiso, hebelaa noo badiyaa laleeyahay, ee kooxda badisa la odhan maayo. Goalkeeperkana sidoo kale asna 99 save hadduu sameeyo oo hal gool midqaala darati laga dhaliyo, borteriana laga badiyaa laleeyahay. Marka intay eedna soo gaari lahayd haddaan goalkeeper aan iska ahay, bortieriyaasha aniga waa shaqadooda ku dhiirigelinaya, ma xumeynayo, laakiin bortieri mar waliba eediisaa badan. Saa darteedaan bortieri iskaga daayaba. Haddana bortieri anigu maahay, laakiin professionalkii waa bortieri waka.
Hadda waa iska dhaafto wax boorteernimo?
Gebi ahaanba sports waaba iska daayay, salaxyadaas ay igu ogta iyo TikToka inaan dhex qayliyo.
Maxaa ciladooda jira?
Wallaahi wax cilad saa u weyn ma jirtaan ku yiri.
Saa.
Eedeeda eediisaa badan. Marka meel lagugu eedayna waxaa ka qurux badan adoo daaqada gurigaaga istaago muuqaal duubo, 10,000 oo loof lagu saaro, taasaa naruuraa. Marka waa kaa.
Saan ognahay aniga iyo bulshada kugu xiran in ciyaaraha xagga haddii ciyaaraha laga hadlo ninka ugu badanaa tahay, markii xataa laga reebo baraha bulshada dadka ciyaaraha falanqeeya gobolada oo kale, gobolka Banaadir, Garowe meesha adiga aa ku nooleed oo kale, ciyaar kasto xataa kuwa bacaadleyda nin soo qaataa ahayd. Ma jirtaa xataa haddii laga hadlo xiriirka, ma jirtaa ka geesay ahaan xiriirka mar xataa in isku dayaan inay abaalmarin shakhsiyad ama taageero shakhsiyad aad ku siiyaan?
Uguma baahni xiriirka, waxaan uga baahanahay ma jirto. Anigu horta dabeecad waxaan leeyahay qofka hadduu wax wanaagsan qabto wixiisa wanaagsan inaan ku ammaano, waayo social media waa lagu wada jiraa, qofba siyaabo uga jiraa. Anigu adigoo wasiir baa tahay, hadda talent wanaagsan haddaad la timaadid bulshada, haddaadan adigu gaarsiin karin anaa kuu gaarsiinaya. Marka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxqabad wanaagsan bay sameeyeen intuu hadda guddoomiye Cali Shiina hayay. Anigu xiriirka uma shaqeeyo, mishaarna ima siiyaan, xaqiiq markan kaaga hadlo. Cali Shiina lawaale, laakiin waa nin raba inuu wax qabta. Marka qofka markaa aragtid inuu wax qaban rabana waa la dhiirigeliyaa. Marka xiriirka kama rabo abaalmarin inay isiiyaan abaalmarin, marka afkayga abaalmarinaya. Marka waa kaa.
Sanadkan waxaa kusoo aaday koobka degmooyinka aa nasiib u yeelatay, mana ciyaarin, inkastoo aad tiri ciyaarahaas aniga waa ka fadhiistay. Degmadee taageeraysa?
Wallaahi horta anigu Shibis laygama maro, my home waa gurigeyga. Shibisaan taageerayay, markii hartayna Gubadle baan taageerayay. Waxaa waraysi xataa waxaa jiraan bixiyo aan iri yaa final iskugu imaanaya, aan iri Kaaraan iyo Gubadle baa iskugu imaanaysa, Astaan haddii la yiraahdo waa la helayaa. Marka ka
Okay Geesey, saadaalintaas saadaalin fiican ay ahayd. See u aragtaa Kaaraan inay koobka qaado?
Wallah waan hambalyeynayaa. Macalimo Xamaamna waan hambalyeynayaa. Macalin Xamaam sidaa og tahay wuxuu watay degmada Yaaqshiid 2 sano isku xigta uu semifinal keenay, weliba anigu cagteeda ugu reebay. Se haddaad og tahay degmada Shibis uu reebay. Geedkuu abuuray, geedka markii la abuuro wuu baxaa moogta.
Aad iyo aad.
Kadibna miruu keenaa, kadibna waa la gurtaa. Marka Macalimo Xamaam geedka wuu beeray, intuu miraha ka dhalay la sugi waayey. Yaaqshiidna dee siduu caanaha ugu lisay uuma hambayn. Waxaan kaloon ognahay Macalimo Xamaam degmada Waaberi inuu macalin u noqon rabay, oo markuu degmadii tagayna la yiri ninkii balanta kaa qaaday uu dhintay, Allah u naxariisto, ma noola. Kaaraan uu tagay, hadal yaanu kugu daalinin. Waa kaa koob uu ku guuleystay, maantana waa champion. Nin raga horta weligaa lama ciilo, taas ogow, nin raga weligaa lama ciilo. Waxaa jirta, ma ogtahay, ruuxa gacan maran ee heesta BK ee uu leeyahay, ruuxa gacan maran iyo nawaayihii gabay, wax saas adi kale. Nin raga marka lama ciilo. Macalin Xamaam waa mudan tahay. Inta macalimiin ahaydna aday kugu daba faylaysaa. Erey waxaa jiray oo ahaa Goofinda koobkan hore ugu soo guuleystay, baahida Goofinda u haysana mid ka weyn anay haysaa. Markuu u qalmay guuleysaan leeyahay. Degmooyinkii kale ee Macalimo Xamaam soo xumeeyey sida Yaaqshiid iyo Waaberin, waxaan leeyahay qalad baa gasheene, ninkaa xaal sii horaa la geliya.
Waxaa saa sheegtay degmadiina sanadkan maxaa ka khaldanay? Sanadihii hore waa aad u fiicnaayeen.
Niyow, wadanka abaar baa ka dhacday, dhaqaala daraa ka jirta. Sportski degmooyinkii hore iyo degmooyinkaana difference weyn baa u dhexeeya. Marka degmo weliba waa rag iska dhicis unbay ku socotay mooyaane, sidii sanadihii hore maysan ahayn. Qaar baa hataa qadada iska bixin karin oo haddana degmooyin matalayay. Qaar baa agabkii ay ku ciyaareen xitaa anaa haysanaan ognahay. Marka hadal dhammaantii way soo dhamaatay. Kaaraana qaaday iyo Macalimo Xamaam waa hambalyaynaya.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Waxaa jirtay saan oo kale mar inaad meel kasoo muuqatay oo podcasti ah, su-aal lagu weydiiya jirta oo ahayd xaaskaada iyo gabadhaada, oo xataa baraha bulshada saameyn weyn ee ka yeelatay. Waxaa dhahday aniga xaaskeyga. Arrinkaas wax saameyn ah ma kugu yeelatay?
Wallaahi dee anigu horta hadalkaas waa iri, xaaskaygana horta waa xaaskayga. Haddana waa ku celinayaa oo gabadhayda waa curdayda, horta waa indhahayga. Kala doorashaduna dee bini aadamku mar haddii wax lagu soo hordhigo lagu yiraahdo mid un dooro, mid unbaa dooran lahayd. Soomaalida hadalkaasi fasirtay oo si qaldan u fasirtay, waa raaciyay. Waxaan iri weliba gabadhayda anigu waa noloshayda, waan jeclahay, waa curdayda. Kama keenaysa dee wax yira aan doortayna dee gabadhayda inaan necbanahay. Waan raaciyay, waxaan iri mar weliba waalidkaa mudnaan leh, tiibaana hadda ku taagan oo mar weliba waalidkaa mudnaan leh. Marka gabadhayda haddii waalidkeeda aan doortay dee wax dhibaataa ma keenayso haddaana hadalka si qaldan loo fasirayn. Marka waa ka ah.
Wixii maadaama social media ay yihiin, ayadana maanta hadda ubaxad soo baxay ee tahay oo levelkii la rabay ay tahay xagga fahanka, ma laga yaabaa inay xumaato u fahanto?
Gabadhayda adigu inay kaa aqli badan tahay anigu aaminsanahay.
Saadi umaleysta?
Maya, seriousan kaala hadlaya. Gabadhaydu inay adiga kaa aqli badan tahay baan anigu ogahay, ayadana og tahay. Marka ka soco.
Weli ma iga jawaabin laakiin.
Ka socaan ku yiri, gabadhayda waa kuu sheegay, gabadhayda inay kaa aqli badan tahay aan ku yiri. Waxyaabaha adigu aa aaminsan tahay inaysan aaminsanayn oo wax ka wanaagsan ay aaminsan tahay baan kuu sheegay.
Dad si qaas kugu dhignayaa jira.
Taasi anigu dee cayayaanka ku iska hadli karaa, cayayaan baan ka soo qaaday.
Ayaan xagaa ugu tagtay?
Ayaan xaggaasa ugu tagay ka.
Okay, ka Geesay ahaan, bulsho si adig gaar ee kugu xirnaa jirto oo adiga aad talent u leedahay, magaca u leedahay, ma jirtaa social media intaa ku jirtay qof baahiyaha si gaar ah u qaba oo si gooni aad u caawisa?
Way. Ma haddaan ku yidhaahdo waa caabiyey, haddana waxaa xigta qofkee weeye. Marka sadaqaduna dee tan lasoo bandhigay iyo tan gaarka ah, Ilaahay dee waa ma wuxuu jecel yahay tan Qaaska ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala la siraysanayo. Sidaan ognahay, diintan waxay ku furaysaa markaad sadaqada bixinaysataa gacantaada bidixiyo ogaan baa lagu yiri. Marka alxamdulilah, wixii anigu aan baxsadeenay dee fa min Allah, ilaah xaggiisa ka ahaatay. Marka alxamdulilah.
Taasi oo jeebkaada lagama hadlayo. Waxaa jira dad baraha bulshada aan isticmaalin oo si qaas eh loo maamuso markii laga reebo codka. Qof aa video kaaga soo cawaadi karo ribo waxa u taaban kartaa oo kale inaa codka u gudbisid.
Waa haddaadan dee wasiir social media waa ku jirta, haddaadan isan dhatirayn inta badan dee dadka anigu muuqaalka yiraahdo muuqaalkayga meel dheer gaarsiiya inaan soo qaato adba waa ogta.
Aad iyo aad.
Marka oka.
Waxaa jira dad aniga aaday labadeena aan ogeyn waxaa i samaysid iyo waxaan aan sameeyo. Tusaale ahaan, social media bad waaye. Muuqaal adaa arigta waxaa laga yaabaa inaan mar qaar isoo gaarin ama sanado kadib oo isoo gaaro. Aniga aan umaleeya waxaad soo dhigtay oo gudaha aan u galo. Sida hadda reality oo kale. Bulshadana saas oo kale waaye. Waxaa waaye isdhaafaa galaya muuqaaladii. Ka Geesay ahaan, maadaama sport aan ku bilaabnay, sport aan kusoo xireynaa sanadkan koobka General Daauud ismaan dhaafaa gale, maxaa usoo waa la dhihi karaa?
Kolley Soomaali ayaga kolley heshiin doona insha Allah. Xiriirka iyo kooxahana dee calaaqad wanaagsan baa ka dhexeeya. Bini aadamkuna meel haddii laiskugu yimaadana dee waa isqabsanaya horta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay arrintooda si hoose u dhameeyaan. Maamulkan intaasaan faraya insha Allah.
Sports ahaan, Premier League aad daawataa, Spain aad, Talyaani aad daawataa, muxuu ugu doon yahay aniga kuwaasoo kale sportskeen?
Niyow, annagu horta Soomaali markii la yirahdo horta qabiil baana baabi'iyey, qabiil baana dahshaday. Heer maanta waxaa la marayaa nin waliba dee qabiilkiisa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, ma ogtahay, tusaale oo kale, annagu hadda aniga afkeygaan ku barbaaray. Dad badan maana garanayn qabiilkay yihiin, afgooyanimaan u garanay xaqiiq markaan ka hadlo. Laakiin hadda dad badanoo waxaan arkayba qabiilka uu ka horeeyo. Marka niyow dalka xaaladda uu maanta ku sugan yahay qabiil baa horta runtii dhigay. Ilaahayna dee nabad iyo baraare iyo nimco iyo reereen horta nooma weysana. Qof kastoo bini aadana maanta dunida guudkeeda saaranna waa la imtixaamaya. Qaar baa nugul yar lagu dhuftay, haddana way kasoo kabsadeen. Qaar baa dee faasas isla dhacay, way kasoo kabsadeen. Annaguna horta maalin waa soo kabsan doonaa insha Allah. Dalkeena xaalad weliba uu ka jira, hadday sports noqoto, hadday fan noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday horumar noqoto, qabiil baa ka horeeya. In jeclaysi, in adeerkay, in abtigay, inuu reer yahay, waan isxignaa. Inta halkaa lagu jiran horumar lama gaarayaan in aaminsanahay. Sportiska Soomaaliyana maanta waxa halkaa dhigay qabyaalad baa ugu horeysa. Oka.
Geesi ahaan waxaa tahay nin baraha bulshada aad u caan ah, dhowr meel hal mar cagaha mariyay. Hargeysa inaa aadid maxaa kuu diiday?
Hargeysa horta waa magaaladeydii, waana magaalo aan joogi jiray, waana magaalo xulka Hargeysa ruuxeeda baan usoo ciyaaray, xulka gobolka Maroodi Jeex. Waana tegayaa maalintii noqota insha Allah. Reer Hargeysana sadrigaa idinka salaamaya.
Lacalla haddii aad tagtid reer Hargeysa, Hargeysa aad tagtid, maxaa kusoo kordhinay?
Kolley dee Hargeysa markaad tegtid waxaa lagu leeyahay hooyadii fanka iyo murtida. Nina haybadaadiyo hibo eeba ku qoray, habeen kama qaadeen, horey bay habwaaniyo hubollo ku ammaanayn Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maayo, rugtii ugu horeyse xurnimo, xurnimo, xurnimada u haysta. Sharaf iyo karaamo.
Ma la dhihi karaa maadaama Hargeysa ay tahay hooyga fanka, Geesi waa u diyaarsada heesta u qaadi lahay?
Maya, waa inta maalmood aan joogo neeftooda isoo gaartay, saasaan fanaan ku noqday.
Waa gartay.
Marka waa kaa.
Sanadkan doorashadii ugu dhibka badneed aa ka jirta Hargeysa. Laba xisbi oo aan kala dhicinna waa ay taagan yihiin. Xisbigay wadataa?
Waa igelisay, waa arkaa. Siyaasad baa igelisay, walow aan jeclay inaan ka hadlo. Saddex xisbi baa meesha ka jira horta. Waa Kulmiye, Waa Wadani iyo Kaah.
Labada xisbi laakiin ugu mayalka adag oo maanta la dhihi kara favorite waay.
He. Wallaahi Muuse iyo kolley Cabdiraxmaan Ciraa wata. Walow aana jeclayn siyaasadda inaan galo, ninkii guuleystaba dee Somaliland uu madaxweyne u yahay.
Laakiin siyaasad maahino.
Wadani baan wataa, ha igu sii badin. Wadani baan Waa aad baa idiin salaamaya Wadani, meel kastoo joogtaan guuleysta.
Halaasaan kaa rabnay.
Okay.
Tiktokerska ma u badan?
Maya. Isbedel doon wey marka waka isbedel doonkan waa waka.
Jiilka cusub waa jecel yahay la dhihi karaa maano Geesay?
Maya, anigu ma nin welibo dee shacabka ay jecel yihiin, marka waan jeclahay marka waka.
Ugu dambeyn, bulshada adiga kugu xiran iyo kuwa aniga ugu xiran guud ahaan, maxaa hal fariin u reebaysaa oo wacyigelin ah?
Nin horta waxaan leeyahay Ilaah laga baqo. Meel naloo soo jira la garamayo, maanta waa adduun, beri waa aakhiro, qabri waa na sugaya, qiyaama na sugaya. Dad badan oo social media ku jira waxaa jira dhaqan xumo soo gudbiya. Asxaabta social media aan la hadlaya si gaara, wax wanaagsan adoo sheegi kara, wax xumaana bulshada ha usoo gudbin. Wax wanaagsan adoo ka hadli karana, wax xumaan ha ka hadlin. Xadiis baa ahaa wax kheyr ku hadal ama iska aamo. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayr aw liyasmut. Wax kheyr ku hadal ama iska aamus. Marka intaasaan leeyahay, Ilahina laga baqo, salaadan hala tukado. Oka.
Godgeesay iyo anigoo isku xiran dhammaanteen waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xigo, sharaf iyo karaamo.